Arrimo muhiim ah oo ku tacalluqa ama xiriir la leh Masiixi Dajaal iyo fitnadiisa. Ilaahay ha naga wada badbaadiya dhammaanteen. Arrinta ugu horreysa arrimaha la xiriira fitnadan Masiixu Dajaal waxaa weeye oo dad badan isweydiinayaan: Dajaal xaggee buu ku nool yahay? Dajaal wuxuu ku nool yahay jasiirad Ilaahay mooyaane cid kale aysa aqoon. Maalintuu jasiiradda ka soo baxo iyo inta uu dhimanayo imise ayuu noolaanayaa? Markuu Dajaal soo baxo imisuu noolaanayaa? 40 maalmood ayay axaadiistu sheegeen. Maalmahaasi uu Dajaal noolaanayo soo bixitaankiisa kadib jasiiradda uu ka soo baxo imisay leegyihiin? Ma maalmaheennan 12-ka saacadood iyo waxa la midka ah ee saacadaha ah miyay maalmihiisu yihiin mase waa ka duwan yihiin? Maalinta ugu horreysa, sida axaadiistu tilmaameen, ee Dajaal uu soo baxo, maalintaasi dheerarkeeda waxay la eg tahay sanad, maalinta labaadna bil, maalinta saddexaadna isbuuc, maalmaha kalena waa maalmaheenoo kale. Su-aasha kalena waxa weeye, Dajaal maxaa la socdo oo wataa oo dadka ku dhumin doonaa? Wuxuu wataa wax janno iyo naar u eg, yacni laba webi, midabiyihiisu waa biyo qabow iyo webi kale oo asna ay ku jiraan biyo karkaraya. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxa weeye, ma sidaasay xaqiiqo ku yihiin mase waa khiyaali? Webigaa u muuqda biyo qabow inay ku jiraan, ma sidaasuu biyo qabow ku yahay mase waa ka duwan yahay? Midkaa biyaha kulul wata ma sidaasuu biyo kulul u wata mase waa ka duwan yahay? Xaqiiqa ma ahan sida saxda ah. Midka u eg biyaha kulul ayaa biyo qabow ah, webiga u eg biyo qabow inay yihiinna waa biyaha kulul. Yacni waa isdhaafsan yihiin, sida ay u muuqdaan si ka duwan ayay yihiin. Naartiisu waa janno, jannadiisuna waa naar. Dajaal imisuu ku wareegi karaa adduunka? Ma sida dadka caadiga u socdaan buu u soconayaa oo sannado iyo maalmo, bilo iyo waqti bay ku qaadanaysaa, mase hal mar? Dajaal wuxuu u soconayaa si deg deg ah oo orod ah, sida dabayshoo kale. Adduunkao dhan buu hal mar soo maraya marka laga reebo Maka iyo Madiino. Awoodda uu leeyahay Dajaal maxay tahay? Awooddiisu waa awood cajiiba oo Ilaahay siiyey. Samada ayuu wuxuu amrayaa inay roob soo dayso, waa soo daynaysaa. Dhulka ayuu amrayaa in naqa uu ka soo baxo, waa ka soo baxaya. Dhulku wuxuu amrayaa waxa kayda ee dahab iyo dheeman ku jira inay soo saarto, soo tufto, waa soo tufaysaa. Awooddaasaa Ilaahay siinaya. Dadka asaga beeniyey oo diiday abaar baa Ilaahay ku kicinaya, kuwa asaga rumaystana roob baa Ilaahay siinaya. Waa imtixaan iyo fitno aan horay loo arag. Sidaa darteed baa Rasuulku yidhi, nebi kasta dadkiisa waa uga degi jiray Dajaal. Waxaa jirta Dajaal meel uusa gelayn oo Ilaahay ka xaaraam yeelay ousa cagta dhigay. Waxaa weeye Maka iyo Madiina iyo Qudus iyo Jabalu Tuura, buurtii Ilaahay Nebi Muuse kula hadlay. Afartaa meelood Dajaal cagna dhigi mayo. Dajaal dadka beeniya hal qof ayuu dilayaa, waana midku Rasuulku ku tilmaamay inuu yahay dhallinyarada kan ugu fadli badan. Sida uu abuuran yahay Dajaal waa mid ishiisu tahay mid kala dhantaalan oo acwar ah, masaxan tahay oo waxba aan ka arkayn. Hal il buu wax ku arkaa. Labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafir, yacni kaafa iyo ra' kala go-an. Qof kasta waa akhrinayaaba Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xitaa qofka waxba aqoon oo weliga waxna qorin waxna akhrin waa kicinaya ereygaas, wuu garanaya. Waxaa dad badan isweydiinayaan, Dajaal yaa dili doona, asaga ka takhallusi doona, fitnadiisaasna soo afjari doona? Dajaal waxaa dilaya nebiga Ilaahay ee la yidhaahdo Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraan dad raacaya Dajaal beenaalahaas? Haah, dad badan baa raacay. Wuxuu Rasuulku tilmaamay 70,000 oo Yuhuud ah inay raaci doonaan, Yuhuuddaasoo degan magaalo lagu magacaabo Asbahaan oo hadda ku taalla Iiraan. Dadka raacayana waxaa lagu tilmaamay caruurta, dumarka, ilaa ninka uu xirxiro reerihiisa, yacni caruurtiisa iyo haweenkiisa iyo hooyadiisa iyo walaalihiisa, isagoo ga cabsanaya inay Dajaal raacaan, waayo daahirka muuqaalka guud bay ku kadsoomayaan. Nin baa soo baxaya si Dajaal u soo aado oo dadka uga digo, kadibna Dajaal buu warkiisa maqlayaa, kadibna waaba raacayaaba, islaamkii iskaga tegaya. Fitnadiisu mid sahlan ma ahan. Sidaa darteed baa Rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay ka magan galno wa min fitnati almasiixi adajaal. Sideed uga badbaadaysaa Dajaalkaas fitnadiisu ay halista tahay? Suuratu Alkahfi xafid oo akhriso insha Allah. Ilaahayna ka magan gal salaad kasta gadaasheeda intaada salaama naqsan. Dajaal waxaa loogu magacaabay waa beentiisa iyo waxyaalaha uu dabagedinaya daraado. Waa beenta xaddhaafka ayaa dajalka la yidhahdaa. Dhammaanteen Rabbi fitno walba noocay doonaysaba ha noqdee hanaga ilaaliyo. Diinteenna iyo adduunyadeennaba Rabbi hanoo badbaadiyo si aakhira aan u guulaysano. Jazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.